Waxaanu soo dhaweyneynaa guddiga farsamo ee mashruuca JPLG. Waxaanu u soo dhaweyneynaa annagoo aaminsan in xeerku nagu waajibiyey inaanu adeegyada asaasiga ah ee dhinaca waxbarashada iyo caafimaadkaba inaanu anagu wax ka qabano. Mashruuca JPLG na uu yahay mashruuc runtii dowladaha hoose ka caawinaya inuu u fudeediyo, runtiina ay wax ka fahmaan oo ay wax ka bartaan sida maamulkaasi ugu soo daadegayo. Waxaanu ku faraxsannahay in naloo yimaado, nalala arko, nala qiimeeyo bal sida mas-uuliyaadka iyo adeegyada naloo soo daadejiyey aanu waajibkii iyo mas-uuliyaadkii aanu qaadnay aanu maaragtay u fulinay, iyo sidoo kale in la qiimeeyo oo la derso horumarka aanu ka sameynay iskuuladii iyo xarumihii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee noosoo nalagu soo maamulkooda qeybo kamida nalagu soo wareejiyey, sidaanu u maamulayno iyo sida dowladda hoose ay miisaaniyaddii ay u qorshaysay dhinaca maamul daadejinta ay markaa uga dhabeyneyso ee shaqadii u qabanayso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa guddiga farsamo ee halkan maanta nala joogay, maayarkii hore ee caasimadda oo xafiiska markaa imika isaguna ka tirsan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo maanta nala jooga. Waxaanu rajeyneynaa inaanu maalinba maalinta ka dambeyso, bilba bisha ka dambeyso, inaanu noqono qaar awood u yeesha inay maamulkaa loo soo daadejinayo si fuli oo 100% ay markaa mustaqbalka dhow ula wada wareegaan. Maamulkaa lasoo daadejiyeyna inuu wax ka bedelo adeegyadii waxbarasho ama caafimaad ee asaasiga ahaa heer school iyo heer MCH ba inuu wax iska bedelo, oo markaa caruurteenu halkay wax ku dhiganayaan iyo adeega ay helayaan intaba inay noqdaan qaar ka wanaagsan kuwii hore. Tallaabooyinka badan ee dowladda hoose ay hore u qaaday dee waxaan doonaya inaanu sii lama laabno inta uu mashruuca JPLG nagu waajibiyey in ka badanna insha Allahu tacaala aanu qabano. Waxaanu rajeynaynaa un insha Allah feedbacka guddiga farsame ee mashruuca JPLG inuu marka uu soo baxo reportku aanu akhrino, wax ka barano, marka wixii naga qaldanaana aanu saxano, wixii noo sii wanaagsanaana aanu sii wanaajino insha Allahu tacaala. Markaa soo dhawaada, aad iyo aad u soo dhawaada.
Waxaa la yidhaha kormeer wada jira oo dowladda dhexe oo wasaaradda daakhiliga iyo caafimaadka iyo tacliinta, xafiiska championka iyo hay-adaha JPLG-ga amba inala wada maamul daadejinta qeybta SDM-ka ayaa waxay si wada jir ah sanadkiiba mar ay ku sameeyaan waxa la yidhaha joint monitoring missionka, oo ay ku eegaan maxay dahay dowladaha hoose qeybta JPLG-ga inta ku jirta waxyaabaha adeega asaasiga waxay ka qabteen iyo halkay marayaan, iyo runtii mashaariicda kale LDF-ka JPLG ku jirta halka ay marayaan, iyo intaaba ta ka badan budgetka dowladda hoose amba maaliyadda dowladda hoose mashaariicda iyo horumarka ay ku sameeyaan inaanu si guud u kormeernoona eegno, oo runtii ah yacni waxqabadkii oo loo kuurgelayo un weeye. Runtii si gaarana ha u noqoto maamul daadejinta oo imika si xawliya u socda. Runtii degmooyinka aanu soo wada marno o dhan si xawliya u socdaan, fahamkiisina uu soo batay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan labada wasaaradood nala wada, maxay day, caafimaadka iyo tacliinta, inaanu aad iyo aad ugu hambalyanayno wasiiradooda iyo agaasimayaasha guud oo aad iyo aad u sii horumariyey maamul daadejinta iyo sidii dowladaha hoose loogu wareejin lahaa.
Waxay noo socday kulamo farsamo oo ahaa kulamadii farsamaynu isugu iman jirnay mashruucan maamul daadejinta. Maantana waxaynu la joognaa dowladdii hoose ee caasimadda Hargeysa, oo runtii duqii caasimadda maayarku inala fadhiyo. Waxaan ku bogaadinaynaa caasimadda maayarkeeda iyo shaqaalihiisaba Iyaga oo meelihii u dambeeyey maamul daadejinta qaatay ahaa, haddana sida ay wax weyn uga qabteen dhinaca caafimaadka, arrintaa aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay runtii wada shaqayn wanaagsan oo aada u ballaadhan oo la odhan karo inta loo tilmaamaya amba laleeyahay way la wareegeen, saddex laabkeed iyo afar laabkeed bay dhinaca caafimaadka qabtaan oo aanu tirsanayn. Taana waan uga mahad celinaynaa. Caasimaddu runtii dee degmo qura ma noqon karto, waa caasimaddu way ballaadhan tahay. Waxaa ku yaala 20 xarun caafimaad ama MCH baa ku yaala. Inta ay imiga la wareegeen oo ilaa shan lix ahi, waxa ka muuqda inay yihiin meelihii aan hayduhu ku jirin ama aan cidi aanay taageereyn, iyo guud ahaan imiga siduu isuduwuhu ii sheegay ay shaqaalihii dhaqaajiyeen, meelaha qaarkood dawo siiyeen, dhismayaashii intaba ay ka qayb qaateen. Annagu wasaaradda caafimaad ahaan madaxdii sare waxaanu diyaar lanahay inaanu maayar soo wareejino waxalli iyo wixii aad marba awoodi kartaan aad qaban kartaan, hadday tahay dhinac maamul, hadday tahay resource iyo haddii ay tahay adeegiiba. Marka annagu aan ku hadhna uun dushii sare iyo jaangoyntii iyo siyaasaddii, laakiin adeegii ay qabato dowladda hoose diyaar baanu nahay. Wax alle iyo wax inaga maanta inaga xigaana ma jirto. Taasi runtii waxay ka muuqataa sida aad u bajad garaysateen eed ugu tala gasheen inaad wax ka qabataan. Sanadka soo socda waan idinla shaqaynaynaa sidii aad guud ahaanba aada ula wareegi lahaydeen.